Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaata safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada waddan. Danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska ay ku faraxsan tahay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Ingiriiska iyo Soomaaliya, wuxuuna Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ugu hambaliyeeyey ansixinta shuruucda muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2025-ka oo ay shalay ansixiyeen baarlamaanka labadiisa aqal. Dhinaca kale, safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisa ay soo dhoweyneyso dimuqraadiyadda iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ee waddo ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa safiirka ku bogaadiyey taageerada dhinacyada kala duwan leh oo ay dowladda Ingiriiska la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee horumaro la taaban karo ka sameysay dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka Al-Shabaab.